Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Actorka la wada jecelya doorka samey kara Adivi Sesh, filimkiisa la wada sugaya Goodachari 2 ama G2 loogu yeero ayaa hadda la sheegay. Dabcan budgetkan aada loo badiyey, qaybtii koowaad saddex laab ayuu budget ahaan ka badanya, 100 karoor iyo ka badan ayaa filimkan lagu qarash gareynaa, lix dalna waa lagu duubaa. Sidoo kale Emraan Hashmina waa isgaraaci doonaan. Projectigan waxaa laga dhigay filim caalami ah. Sirdoonkii Goodachari ku ekaa gudaha Hindiya hadda waa laiskala tegay. Faransiiskii, Switzerland iyo Poland, Italy iyo dalal kaloo Yurub ah ayaa lagu duubi doonaa, sida shabakada Pinkvilla qeybteeda dhankaasi wararka Koonfur Hindiya ka hadashay ay soo daabaceyso. Adivi Sesh wuxuu kusoo laabanaya hogaaminta doorkii sirdoonka ahaa sanadii 2018 uu sameeyey, kaasoo super hit ahay. Haddana qeybta labaad shaqadiisa way socotaa, laakiin waxaa laga dhigay big project, laga dhigay 100 karoor iyo ka badan la gelinaya G2. Emraan Hashmi waxaa la siiyey door la ekan Adivi Sesh uu qaadanayo, inkastoo doorkiisa negative ama xumaan uu yahay. Projectigan sida caalamiga loo duubaya, saaxiibayaal, waxaa la daawan doonaa second halfka dambe ee 2025 ama sanadka dambe lixdiisa bilood dambaa la daawanaa, wixii Juun ka dambeeya, sida Adivi Sesh uu shaaca ka qaaday asigoo dabcan sheekada qoray. Sidoo kaleetan dhanka producerada ama soo saarayaasha ayuu qeyb ka yahay. Adivi Sesh wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Filimkiisii Major waa ka warqabnaa inuu blockbuster ahay. G2 kusoo laaban doonaa. Updatekaasana ka jira projectigan lacag fara badan in la gelinayo, asiga iyo Hashmina si caalamiya filimkan ugu xifaaltami doonaa. Saaxiibayaal, baryahan waa laga yaaban yahay ninkii ahay Ayushmann Khurrana. Maalin dhaweydna wuxuu ka baxay filimkii Border 2, waxaa lagu bedelay Varun Dhawan. Haddana bishii Juun film si horedhac loo sheegay asigii Kareena Kapoor inay wada sameynayaan, Meghna Gulzarna ee director ka tahay, gabadha qoraaga caanka ee filimada looga haray sida Talwar oo kalete iyo filimkii Raazi sameyso, filmo macaan sameyso la shaqey rabay, laakiin hadda projectigan wuu ka baxay. Waxaa uga baxay xitaa le door xun ma ahane, waxaa dhacay waxaa la dhaho conflict of schedule conflict, macnaha jadwalkii filimka loogu talagalay dib u dhacay, asna filimo kale uu duubaa, saa darteed projectigan uu isaga baxay. Filimkan waxaa lagu yiraa Daayra, sida shaaca laga qaada. Junglee Pictures ayaa maalgelinaysa. Waa fariin oo drama, thriller, khiyaanay, action isku jirta ah. Kareena Kapoor waxaa isla hogaamin lahaa Ayushmann Khurrana. Maadaama hadda Khurrana filimkan uu ka baxay, tiimkan waxay baadi goobayaan dabcan qofkii bedeli lahay, ayadoo bisha November ama October shaqada la bilaabi doono. Marka anigu aadaan u xiiseynaya Kareena Ayushmann Khurrana inay hal filim ku wada arko, wada hogaamiyaal ka yihiin, laakiin hadda Ayushmann Khurrana filimkan wuu isaga baxay, mashaariic kale uu sameynaya waqtigiis ku dhaca. Mindhaa wuxuu islaa u maleeyay filimkan Kareena ka awood badan, Border 2 wuxuu kaga cararsana dola ka awood badan. Dadka wax la qaybsanaya Ayushmann Khurrana goormay dhudhuumanaya banaanka scan, banaanka scan, dadka wax la qaybso. Marka hadda waxaan sugan doonaa atooraha lagu bedeli doona filimkan Kareena la hogaamin doono, waana project xiiso badan oo Meghna Gulzarna ee director ka tahay. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino gabadha lagu magacaabo Manju Warrier. Waxay ka mid tahay dadka nin camal waa ad adeeg kaliya, waa Malayalam kasoo jeedo. Filimka Vettaiyan oo Jestole door muhiima ku leedahay. Haddana dabcan waxaa la sheegay Manju Warrier inay bilaa dhanka dubbing ama codeynta filimka Vettaiyan doorkay ku leedahay. Valimai ugu dambeeyaan jeclay film ay sameyso ahay Tamiil ah, filimkii Ajith Kumar ayay la sameyso, dabcan actionka iyo mise Thunivu inuu ahaa, labada mid kuya iga hubiya, saaxiibyaal. Filimkii Manju Warrier Ajith Kumar la qaybsanayso xabadaha eeridaas dagaalamaysay, Thunivu muu ahay mise Valimai? Valimai I think inuu Thunivu inuu yaan jecla, Thunivu waa sax ayay ku jirtay. Haddana another Tamil movie soo wadaa Vettaiyan oo Jestoole hogaamiye ka door adag ku leedahay. 10-ka October uu soo baxaa. TG Gnanavelna wuxuu ka yahay director, ayadoo Amitabh Bachchan iyo Fahadh Faasil, Rana Daggubati iyo laga buuxo filimkan. Marka Manju Warrier shaqadeeda gudanaysa, waxay sameynaya dubbingka, codeynta filimka, waajibaadka iska ridaysa. Lyca Production sawirkan kasoo bandhigtay gabadhan talented-ka ah oo shaqada filimkan wadato, dabcan doorkii laga raba codeynta qaadanayso, duubistii hore lagu kala baxay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ee markii aan eegno, waxaan u jeedaa xariifkii filimkii Manjummel Boys, bidaarihii oo doorka muhiimka qaatay, saaxiibkiisa soo badbaadinaya. Ninkan waxaa Manjummel Boys waa ugu kala kacday. Sidoo kale tan waxaa lagu magacaabaa Soubin Shahir. Filimo kale ku daawana, xitaa filim waxaan ku daawaday oo Mammootty hogaamiye kaya, Laadar iyo ummadda nafta u keenaya, dhib badan iyo sida loo raadinaya, lagu xakaaraya, gacanta lagu soo dhigayo, arkaasna soo u jilay. Mashruucaas magaciisa hadda mahaye, laakiin waa ka baxsaday ninkan bidaarahan caadi maha Soubin. Hadda markaa wuxuu galay filimka Coolie kusoo biiray Lokesh Kanagaraj, Amitabh iraade Rajinikanth filimkooda shaqadiisa socoto ayuu kusoo biiray. Ficilo aan caadi ahayn u sameyn doonaa. Qamarji aabiis door wuxuu ku Dayaal la dhaho, asagoo sigaarkaas cabaya, saacad gacanta ku heys dahaba lasoo sawiray. Kulley ragga jeestoolo ku baashaari doona ku jira, laakiin xariifka ma yeela. Subin waxaa waaya door fiican u qaadana daarat adig garaac, laakiin waxaa qasab ah memorable role, door aan la iloobi karno filimka lagu xasuusan inuu qaato. Manjummel Boys kadibna ninkan hadda waaweynku noqdaba Coolie ayuuna hadda qeybka sadkuu soo xadiray filimkan shaqadiisa ay socoto. Sidoo kaleetana, saaxiibayaal, wuxuu rajeynayaa in jeestoole shaashada uu la qaybsan Rajinikanth in dhaxal ballaaran uu ka heli doono. Filimkana sanadka dambe ayaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee Sudheer Babu, asiga filimada luuqluuq muu kala soo baxaa. Maanana film lagu magacaabo super hero ah ayaa hadda la sheegay in la daawan doono feestaga Dussehra, maadaama Kanguva uu baaqday, Vettaiyan keligiis dabcan la daawanayo. Hadda reer Telugu filimkani soo dhisayaan. Maanana lagu magacaabo oo Sudheer Babu hogaamiye kaye ayaa 10-ka Octoobar la daawan doonaa. Sudheer Babuna wuxuu isleeyahay kan ama ku gadmaa. Sidoo kaleetana waxaa dabcan mashruucan xiisaha badana directorka nin lagu magacaabo Abhilash Reddy Kankara, waana directorkii filimkii Loser sameeyey, web series taxanaha sheekadiis aada loo amaanay. Sidoo kaletana projectiga shirkado kala duwana maalgelina, laakiin UV Creation ugu caansan shirkadaha maalgelinaya. Sudheer Babu marka filimkan hogaamiyaha uu ka yahay feestaga Dussehra 10-ka Octoobar la daawan doona, maadaama filim Telugu weyn waqtigaasun soo bixinin. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan eegno, Prabhas ayaa jadwalkii muhiimka Raja Saab soo gabagabeeyey. Dhulkii ballaarna ee la dhisay Prabhas lagu talagalay shaqada inuu ku qabto dhankaasi la jooga Hyderabad, shaqadiisa wuu guda galay. Ninkan waxaan ka warqabnaa Salaar Kalki kadib filimkan light hitterku soo wada isaga baashalaa shactirada iyo jaceylkii horarka isku jira ee Maruthi director uu ka yahay, TG Vishwa Prasadna uu ka yahay producer, shaqadiisana ay socoto. Hyderabad hadda shootingkan ka socdaa. Projectigan xiisaha badanna akhyaare Nidhi Agarwal iyo Malavika Mohanan atirisho koowaad ka ah. 10-ka Abriil 2025 ayuu dabcan soo bixi doonaa. Shootingka wuu sii socon doonaa ilaa muddo 3 bil nagu soo fool leh, laakiin jadwalka xiga hadda waxaa lasugu soo laaban doonaa bartamaha September sida shaaca laga qaaday. Raja Saab jadwalkii ugu muhiimsanaa marka hadda odayg waa ku kala baxay sida rasmiga ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaari, ciwaanada qeybkee markii aan egno ninkii NTR waxaa le double role, laba door ayuu ku matalaa filimka Devara sida haatan la ogaaday. Kan waa action aan inaba caadihan si weyn loo sugayo. Fariinta awoodaha xeebta ayaa gacanta ku haynaa doomaha iyo waxaas uu ka hadlaa. Saif Cali Khan laadar awood badan uu ka yahay. Janhvi Kapoor ku jirta. Koratala Siva laba sheek uu ka dhigay, part 1 iyo part 2, ayadoo part 1 uu Saif Cali Khan laadar ka yahay. Dhamaadka filimkana Bobby Deol soo galay oo part 2 laadar ka noqon doono. Saa darteed waxaa le marka NTR isagana filimkan wuxuu ku matalaa double role, laba door uu ku matalaa. Labada doorna waxaa la sheegay filimkan labada part loo qeybay ku kala dabcan fadhiisantay. Waxaa laga yaabaa laba door walaala inuu ku matalo, wiili aabiis inuu ku jiro. Inaha waxay tahaba laba door oo saameyn badan oo filim ku matala oo labada qaybood Devara part 1 iyo part 2 lagu daawan doono. Filimkan xiisaha badan, saaxiibayaal, wuxuu soo baxaa 27-ka bisha September, hal bilaa daawashadiisa ka dhiman. Ninkana tani RR kadib shaashadaha laguma arkin, si weyn ayaa loo sugaa. Hubanti ahaan record opening ayuu sameyn doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka markii aan eegno Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT intuu noo wadaahe. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, presaleska si speed ayuu wuxuu ku gaaray opening dayga 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waa hadda ninkan wuxuu sameeyay caali maaha, caadi maaha. 8 crore iyo bara laga hela tigidhka horumar sida hadda shaaca laga qaadayo. Dhankaas iyo Mareykanka u badan tahay. UK oo kale waxaa Mareykanka kale waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 300,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay tigidhka horumariska, iyadoo ay ka dhimantahay 7 maalmood daawashadiisa. Saa darteed waxaa leeyahay marka overseaska guud ahaan waxay u badan tahay filimkan, iyadoo maslaxa la saarin, in 5 milyan oo doolarka Mareykanka ama ku dhowaad 50 crore in laga heli doono tigidhka horumariska. Vijay wuu nawaala marka hal maalin oo shalay keliya ah ayaa 1 milyan doolarka Mareykanka, 8 crore bar laga qabta tigidhka horumariska. 5 maalmood soo socota, 7 maalmood filimkan ka dhiman, waxay u badan tahay le, saaxiibayaal, 5.5 milyan ilaa 6 milyan lacagta advance bookingka in laga heli doono filimkan Thalapathy Vijay dabcan hogaamiyaha ka yahay, Venkat Prabhu uu director ka yahay. Wuxuu baacsanaa Vijay taariikhda filimkiisa halka maalin ugu lacagta badan wuxuu ahaa Leo oo worldwide gross soo xareeyay 143 crore. GOATna waxaa lagu sharatamaa 200 crore maalinkiis kuwaad inuu gaari doono. Xitaa Leo maalinkiis kuwaad dibadda keliya marka 66 crore uu keenay. Waxaa loo badinaa filimka GOAT maalinkiisa kuwaad suuqada caalamka inuu kasoo xareyn doono, saaxiibayaal, 100 crore siday u badantahay. Marka Vijay is back, ciwaanada waa bilaabay, advance bookingkana rikooradaasa la diiwaan gelinaya. Habeen kasti, waqti kasta waxay noqon doontaa inaan tirin doono rikoorada Vijay uu soo kordhin doono. Haddana hal maalin 1 milyan doolarka Mareykanka Vijay meel u dhiga. 7 maalin waa dhimantay. Calaa maalin 1 milyan ma wuxuu saabinaa 7 milyan doolarka Mareykanka ma geena advance booking keliya in laga helayo, waa overseaskan ka hadlaynaa. Kadibna waxay noqon doontaa markii toddobaadka dambe la daawanayo 5ta Septemberna in wacdaro kale waali uu dhigi doono. Marka saaxiibyaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadana. Midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.